Kulanti wanaagsan. Xubintan waxaanu ku eegi doonaa kulankii soo gabagaboobay ee u dhex maray kooxaha kubadda cagta Manchester City iyo weliba Newcastle. Manchester City waxay guul dirqi u ekayd iyadu ka gaartay kooxda kubadda cagta Newcastle kadib markii ciyaar ka dhacday garoonka Etihad Stadium, kana tirsanayd horyaalka Premier League toddobaadkiisii afraad, ka oo ay ahayd ciyaartu mid aada u xiiso badan. Ciyaartu Manchester City waxaa la ogyahay in goolka ugu horeeya ee ku horumartay, balse markii laga soo barbareeyey qalad ay ciidigaha difaaca ay galeen aawadeed waxaa ciyaartu ka dhacay, islamarkaana Manchester City ay ku dhibaatootay in gool kala hesho. Waa sax in kooxdu weeraro xoogan ay sameysay, islamarkaana kubado qurux badan ay soo bandhigtay. Ahaatee kubadda caadiyan uu ciyaaro Pep Guardiola waxaa inta badan lagu dhaliilaa in xidiguhu marka ay baxaan difaacana uu soo hormaro, inta badan ay ka dhalato in masaaxooyin ay furaan xidigaha, taasoo keeni karaysa in goola loogu shubo. Hase haatee daqiiqadii 30aad Newcastle ayaa barbara heshay ciyaarta kadib markii xidiga caanka Yedlin uu isagu ciyaartu ka dhigay gool iyo gool. Sidaas waxaa ku dhammaaday qeybtii hore, waxba maysan iska bedelin ilaa iyo laga soo gaaro daqiiqadii 52aad, waxaana uu dhaliyay xidiga caanka ee Kyle Walker, ka oo isagu dhaliya gool sida gantaalka oo kale. Goolkaasi ayaa Manchester City waxa uu ka saaciday in ay soo gurguurato, islamarkaana saddexda dhibcood ay ka qaadato kooxda Newcastle United.